Cali Fiqi wuu codeeyey.
Daawadayaal, halkan waa xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho oo maanta ay ka dhacday doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana maanta halkan ku tartamay ilaa iyo 11 musharax oo markaa u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Gabagabada ama wareegga labaad ee tartankana waxaa isugu soo haray wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Ibraahim Yarow Isaaq oo mudanayaasha Golaha Shacabka ka mid ah. Natiijadu waxay ku soo dhammaatay in wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida uu ku dhawaaqayo kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
265 ayaa codaysay. Mudane Ibraahim Isaaq Yarow wuxuu helay 118. Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan wuxuu helay 147. Waxaa ku guulaystay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Cabdiraxmaan.
Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo madasha ka hadlaya waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, waxaana uu tilmaamay in uu la shaqayn doono guddoomiyaha la doortay.
Tartankan waa runtii meesha aan soo gaarnay waad arkaysaan. Dee odayaashii iyo muxuu ahaa familkii cidda madaxda u ahaydna halkay muxuu ahaa iskugu tageen waad arkaysiin. Laakiin waxaan leeyahay haddaan dhexdhexaad ka ahaan lahaydeen muxuu ahaa isbeddelka iyo rajada ummadda Soomaaliyeed, waxaan dhihi lahaa waxay wixii aan ugu talagalay inaan ku kordhiyo way suuroobi lahayd. Haddana walaalkay baa ku guulaystay, waan la garab taaganahay, saasaad ogaanaysiin.
Wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga haddana ah guddoomiyaha la doortay ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo isna halkaasi khudbad ka jeediyay ayaa ugu horreyn u mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in khudbaddii waxqabadkiisa uu uga hadlayey ee baarlamaanka uu ka horjeediyey toddobaadkii hore uu dhaqan gelin doono.
Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aan u mahadcelinayaa dhammaan xubnaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inta codkooda isiisay iyo inta aan isiin intaba. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan musharaxiintii u tartamaysay qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan u mahadcelinayaa iyana dhammaan saaxiibadayda iyo taageerayaashii igala shaqeeyey dadaalkii aan u soo galay kamidho dhalinta tartanka doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaad igu aaminteen mas-uuliyad culus oo aad u ballaaran una baahan in aad loo ilaaliyo gudashadeeda. Anigana waxa aan ballan qaadaya in mas-uuliyaddaasi aan u guto sida aad iigu aaminteen. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, maalintii Khamiista ahayd ee lasoo dhaafay, taariikhduna ku beegnayd 26-kii bishan afaraad, waxa aan hortiina ka akhriyey barnaamij siyaasadeedkayga ku aadanaa guddoonka Golaha Shacabka. Barnaamijkaas oo ka koobnaa ilaa 10 qodob. Waxa aan mar kale idin xusuusinayaa inaan fulin doono dhammaan qodobadii ku xusnaa barnaamij siyaasadeedkayga.
Guddoomiyaha la doortay ee mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo lagu xaglinayo in dhanka xukuumadda markaa u janjeero, waxaa laga sugayaa howl badan oo markaasi hortaalla oo la xiriirta hogaaminta Golaha Shacabka. Cabaas Xuseen Muuse, telefishinka caalamiga Saab, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.